Badana maanta la sheegay. Ani warkeyga dhegeysta. War badan baa la sheegay. Anaa af Soomaali kuma hadlaayey, ani waxaan ku hadlay af Soomaali. Waxaa weeye waxaa jira ragnuun Ruto hataa uu maqlo, saas sooma? Hataa Ruto iyo Uhuru inay maqlaan lama rabo. Waxaa soo socdaa waxa la yidhaha tirakoob, soo ma ogdiin? Wuxuu dhici doonaa bisha 9aad sanadka dambe. Waa naloo tashaday, ma ogtiin? Waa naloo tashaday. Niman aan idiin sheegi doono wakhtiga markuu gaaray yaa hadda waxay dabbay soo shidanayaan, way soo tashanayaan. Annakana rag baa nahay, waan tashanaynaa, waan iska dhicinaynaa, soo ma ogdiin? Annakana looma dirin baarlamaanka. Xoolo ma raacno, dukaan ma gadno, mitumba ma gadno, mandhaasi ma karino. Annaka baarlamaanka waxaa naloo geeyey inaan difaacno ummadda na soo dooratay meelay joogtoba adduunka, Soomaalida, Soomaali iyo Muslim inaan difaacno waayo. Marka annaka haddana beri baa waxaa jirta annaka aan duur ku jiri jirno oo shufta iyo waxaan dhihi jiray, sooma? Annaka duurka baan ka soo baxnay. Wakti waxaan lahayn wasiir, hadda wasiiraan leenahay. Ninka ciidamada waddanka oo weyn mar baan lahayn. Wasiirka arrimaha dibadda gabar Soomaali bay tahay eed. Ninka biliista u weyn Jenaraal Cali baa jiri jiray. Hadda Kenya baan galnay. Ninkii farta nagu soo fiiqo indhahaan faraha ka gelinayna, saas oomo? Ninkii la kari waayo, ninkii la kari waayo, annakaa noo daynaysa. Hal qof oo weysada laga duwanna ma laho. Madaxweyne Uhuru Kenyatta qowsuu ka dhashay, madaxweyne ku-xigeenka qoysuu ka dhashay, duqi Raila qows buu ka dhashay, ninkaan Kalonzo qows buu ka dhashay. Nin kastaana marka miiska la tago qoyskiisa danteeda ayuu miiska geyn iyo diinta Islaamka. Markaa tira koobka annagana waan badana. Meeshaa tagta Kenya gabar Soomaali oo gambis qabtaad arki. Hadda dhaaro waxay yidhahdeen Soomaalida waa 200. Waxaan rabnaa weliba gabadha Canab maanta shirkan waxaa culammada joogaan, Sheekh Umuraa fadhiya. Gabdhaha waa la guursan hadda, weli maternity waa bilaash. Haddaa dhasho waa cunug waa lagaa dhalini, daawaa lagu siini. Uhuru waa dhawaa bilaash. Marka waxaa la rabaa inaad si fiican ilmaha u daadisiin. Ilmaha daadiya, ilmaha Ilaahay kori, ilmaha daadiya. Tirakobos dambe waxaan rabnaa annaga iyo Kalenjiin iyo Kukuya inaan barbarka isku dhigno oo aan ka rayno. Midda labaad, annaga ninkanaa idiin keennay, ninkanaa idinka warrami. Weliba Soomaalida caadada idiin sheegi. Markii gabadha sidii caadi hore egi gabadha lagaa soo doonto, waxaa lagu dhihi jiray abtigeed yaad ka bilaabi iyo adeerkeed iyo aqribka u dhow waa tegi, sidii baadiyaha sokor iyo caleen iyo xoogaa lacag oo gumbaati baad qaadi, soomo? Ninkan ina Ruto eh gabar buu soo doontay, ninkanna wuu is sahaydiisa wuu wataa, majaanigiisii iyo sokortiisii iyo wixii abti la siinaa ninkan wuu wataa. Nimankan kale wax ay wataan, Kalonzo waxba ma wato. Asagaa wuxuu ku dhiniyo koob hataa shaha ku caba ma qabiyo, koob ii soo gata. Raila waan garan, anaa la shaqayn jiray, waxba ma wato. Ninkanna waxaa weeye nin qaaraanka nala bixin, nin markay geela uu guro neefkiisa xirsi loo qaadani, nin madaariista nala dhisi. Marka annaka nin iska socdo hadda ka horaa waxaa la yidhi dadka baadiyaha waa khatar. Waxaa la yidhi waxaa imaaday nin iyo islaantiisaa guriga qaleeryaha ku jiroonoo shah yar oo ciddana shaah may qabin, majaani in yar baa oo strungi baa yaa la bursiye. Bacdi asagoo quraacda kulusha cabbaayo iyo wuxuu maqlay nin baa safar bannaanka taagan. Islaantii wuxuu ku yidhi, "Afkaada qabso, cidda lama jooga," dheh. Maamadii casale ciddii yaa joogaa buu dhahay.
Maamada waxay tiri, cidda wax jooga ma laho, biyo ma laho, sokor ma laho. Ninkii baa wuxuu yidhi, walaalow sokor iyo caleen baan wataaye, shaah iyo buriya. Duqa intuu ka sii maqlahay wuxuu yidhi, cidda waa la joogaa, waa la joogaa cidda. Cidda wuxuu dhahay, waa la joogaa, waa la joogaa. Meeshaa wuxuu ka arkay sokor yar iyo majaani iyo in ka soo hari. Markaa ninkii kaleeto sokorta iyo majaani wataa, madaarisuu nala dhisaa, madarsa Wajeer, Mandera, Nairobi, Mombasa, Sheekh Umula shaahid, Nakuru, Dadaab, meel kasta ayuuna garab taagan yahay. Nimanka kalena inay jeebkooda wax loo geliyo ma ogi, jeebkooda waxba kama soo baxay. Haddaad tidhahda Raila ama Kalonzo wax ii dhiib, uu waxayo, waa inaad horta baangad ku dhufato, markaasaa wax ka soo dhici. Markaa nimayow reer Gaaris, waxaan rabnaa doorashada dambe. Hadda magaalada Gaaris waad aragteen, waddooyinkii baa la dhisay, waxaa la dhisay korontadii, waxaa la dhisay wax kastaa la sameeyey. Waxaa loo sameeyey sababta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Soo ma ogdiin? Marka waxaan rabnaa ininkana inaad dadaashiin, diinta loo dadaalo, culummada Sheekh Umul weya in laga dambeeyo. Magaalada hadda Gaaris way isbeddeshay xagga diinta. Your Excellency, when I was becoming a member of parliament, there were less than four Islamic schools in this constituency. Today, there are over 40. Today, there is a university. Today, hata wamama, ile basi nilikuomba wewe na rais, wamama zaidi ya 1,000 wanafundishwa. Na unajua sisi hawa watu, maneno yako nimeambia hawa Kisomali, sitaki wewe usikie. Na ukishikana na hawa mashekh, hawa ndio watakuwa wale wataendesha maneno yetu. Marka ogaada, waxaa soo socotaa tirakoob dhallinyarada. Annaga geedaha hoostoodaan wax lagu xisaabi, wax mashiin la qaadi ma laho. Soomaalida dadka naga jiro qurbaha waan soo celinaynaa, kuwa Soomaaliya, Itoobiya xoolo dhaqatada waan soo celinaynaa. Annagaa ku soo noqonaynaa magaalada, waxaan xisaabaynaa. Laakiin ninkii isku dayo ama dowlad ha ahaado ama wuxuu raba ha ahaado, isku dayo inuu ummadda Soomaalida uu tirakoobka ama il kale oo nooc kale uu ku fiiriyo, ragga iyo haweenka la doortay oo baarlamaanka joogaan iyo senatka iyo gabanayaasha, annaka nalooma dooranin. Doofaar waxaa la yidhi ficil ayaa loo cadaabay, sooma? Annaka ficilaan leenahay, dadka annagana waan u taagannahay miis kasta, baarlamaanka, dowladda, maxkamadaha. Warkaas soo min helin. Ina Ruto ma la dooro mise lama dooranayo? Wiilka inta khamiista qaba soo lama dooranayo? Bal gacmaha kor taaga cidda Ruto dooranayso. Bas, hawa wafugaji wamesema mambo ya 2022 tumemaliza. Bas, wacha mimi niseme moja tu. Mambo ya census mimi nimesema Kisomali. Mambo ya hii ya walimu mimi nitasema. Mimi nasema, Your Excellency, on behalf of the President, sisi tuko nyuma ya rais. Na rais amesema miaka hii 4 tujenge barabara, tutengeneze viwanda, tuboreshe afya na tupanue uchumi wa nchi wetu. Na wakati ikifika, sisi wana Jubilee, candidate yetu ni Mheshimiwa William Ruto. Basi kwa hayo machache, nataka tumkaribishe gavana wetu, na sisi tunafanya kazi na gavana. Ininka dhahdeen, markii doorashada waxaad dhahdeen, Ducaale wuu soo galee, gavana waa Cali Bunow. Ani ma dhihin. Soo ininkii mana dhihin? Eh? Nagumana khasaaraysid. Annaka iyo speakerka iyo MCAska iyo MPska. Na mzee Mheshimiwa Makamu wa Rais pia nalete salamu ya Mheshimiwa Haji. Mzee Hajina niman baa loo weynaysiiyey. Mzee Xaaji markuu magaaladan imaani, anna waan imaan. Annaga warka anaga u dhiibana Xaaji. Soo ma garaysiin Xaaji? Markii doorashada waxaad dhihayseen Xaajig. Xaajig waa in la doorsamo. Duqaaseeto duq sharaf la waayo. Hadda guddi baa loo dhiibay, guddigaasna markuu imaado Gaaris, dhallinyarada hadli, annaga ma hadlayno. Vijana wataongea mambo ya screening ya ile watu waliingia mkono kwa ID, Makamu wa rais alimaliza wakati alikuwa Dadaab na Bura. Maneno ya ID, hata regional coordinator yuko hapa. Watoto wanapata ID, tunataka izidishwe, watu wengi wapate ID. Sasa nichukue nafasi hii.